Codaynta ii dhiibtay 1600 waa kuwa waa codayeen. Daahiro Abgaal waa la iskugu tagay, tollaay oo tollaay.
Sog sog, hadda waa ku celinaya.
Meeshaan horta Horta mid waa la fahmaa.
Hadda may maqlaysiin? Hadda ma lay maqlayaa?
Daahir.
Jooga, aamusa. Hadda Cali, hadda Sanbaloolshaa qosolka iska leh Cali Guudlaawe.
Daahirow, aan kaambeyn garaysana loo daqiiqadana sii.
Ayaa kaambeyn gareysta kala.
Haye, ku soco, calaamada ku soco.
Okay, idhegeysta. Horta meeshaan qabyaalad xagga ka dhig. Reer hebel waa iyo Abgaal waa iyo Habargidir waa iyo Xawaadle waa, waxaas xagga iska dhig. Meeshaan maamul goboleeda laga hadlaa. Maamul goboleedkan waa la wada leeyahay. Waa doorasho, isbeddel. Cali Guudlaawe waa madaxweynihii hadda oo Hirshabelle talada haya iyo Sambaloolshe yaa mudan oo hogaami kara waaye. Ah, Sambaloolshe geesi qaran, lejan, aqoon-yahan, ninka keliya oo badbaadi kara Hirshabelle asiga waa. 48 sano soo shaqaynaysa, waana aragtay, waa iska fadhiid. Ninkastoo matabixi kara is a legend, taliyaha nabad sugidda qaranka. Ninkaas ha laygu codeeya, aniga ninkaasaan saarana waxayga. Hurra, noo qabiil.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, Sanbaloolshe waa ninkii Qalbi Dhagax gatay ee Etoobiya u dhiibay.
Hadda meesha meesha miyaa marka?
Ninka Hadda u kaada hadda mud.
Oo kaambeyn gareysaa wax kaa gala male.
Ha.
Annaga ma dhalin Sanbaloolshe, kaambeyn gareysta soco.
Waa ninkii wariyaasha xirxiray, waa ninkii madaxdii weeraray. Walaalayaal, ma mudna in madaxweyne maamul goboleed loo magac loo doorto. Wuxuu mudan yahay in lagula xisaabtamo tacadigii iyo tagrifalkii awoodeed oo ummadda Soomaaliyeed kula kacay. Dad Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed soo difaacay buu habeen madow ka dhoofiya garoonka diyaarada Aadan Cadde International Airport. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, ummadda Soomaaliyeeday, in aadan masiirkiina mugdi ku tuurnaha ood iftiin doorataan. Cali Guudlaawe, madaxweyne muxsin ah, Waddani ah, dalkiisa u shaqeeyey, eraboora noo dhisay, dekad hadda ku wada, degmooyinna siiyey, waxa weeye ii sheeg meel fiican ku wada wey. Waxaa loo baahan yahay marka sidaas darteed in Cali Guudlaawe loo codeeyo. Ummadda Soomaaliyeeday, hadalka aan ku hadlayo waa hadal nin weyn, hadal ciyaal suuqeed ma ahan. Ma nabayo ninkaa walaalkeeya ee Sanbaloolshe ah, waana abtigay. Xumaan iyo xiqdi uma qabo, laakiin siyaasaddiisu way qalloocan tahay. Waa siyaasad ee ku daboolan Etoobiya iyo Etoobiya kalkaal. Ummadda Soomaaliyeedna inuu iibsadaa dhici karta haddii loo doorto xilkaas. Hirshabeelle iyo Itoobiyana xuduud bay leeyihiin. Sidaas darteed ma lagu aamini karo mustaqbalka iyo masiirka siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay u codayso madaxweyne Cali Guudlaawe. Inta anigii taageersan iyo inta saaxiibo aan nahay iyo inta fikirkeyga taageersan, Cali Guudlaawe ha u codayso.
Waayahay.
Hurra! Allahu akbar.
Sambaloolshe qosolka uu leeyahay Sambaloolshe, haddaba ogaada, Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawana ooyinta uu leeyahay. Sambaloolshe qosolka, Cali Guudlaawe ooyinta. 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 Wax weyn baa ku dhacay Sambaloolshe. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxbaa isbedela. Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawe ooyinta. Khudbadda Cabdullaahi Diifle waxbay dhiiqaysa. Qosolka uu leeyahay Sambaloolshe, ooyinta Cabdullaahi Diif.
Waa ku celinaya, la socoya, waa ku celinaya, hadday bilowtaa, la socoya.
Waayahay, Sambaloolshe qosolka uu leeyahay, Cali Guudlaawana ooyinta uu leeyahay. Arrinta Qalbi Dhagax haddii laga hadlo, waxbaa isbedelay iyo wariyaasha la weeraray. Sambaloolshe, Sambaloolshe qosolka, Cali Guudlaawe ooyinta. Halkaasi waxaa ku guulaystay madaxweyne Cali Guudlaawe. Halkaas waxaa ku guulaystay madaxweyne Cali Guudlaawe.
Ku celi, ku celi, ku celi. Hore Sanbaloolshe guuleysta, waa ku celi, ku celi.
Okay, waaya.
Ah, ku celi.
Hadda qosolka madaxweyne Cali Guudlaawe waa leh, qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyintana Sambaloolshaa iskale. Waaya, qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyinta Sambaloolshaa iskale. Qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyinta Sambaloolshaa iskale. Qosolka Cali Guudlaawe waa iskale, ooyinta Sambaloolshaa iskale.
Qosolka Cabdullaahi Diifle habaara kugu dhaco. Cabdullaahi Diifle habaara kugu dhaco. War wuxuu xaasisanaa ninkii brogaraama ku furay. Sambaloolshay dadku jeclaayeen waa nacsi daqiiqad gudaha lagu nac Sambaloolshay. Sambaloolshay dadka dhan wateen markii arrinta Qalbi Dhagax iyo wariyaashii laga hadlay.
Hadda meesha marka hadda daayiro meesha ogaadeen cadiifadeysana ka buuxee calad baari ku taal.
Maxay ku taalaa? Shacabkii o dhan ma xaneeqay? Ma Qalbi Dhagaxa ogaadeen keliya?
Wallaahi bilaahi tallaahi ogaadeen cadiifadeysana ka buuxa.
Kiiska Qalbi Dhagax Soomaali dhan baa Haddii la maqashiyo waa ku dhammaatayba.
War meeshaan ogaadeen cadiifadeysana ka buuxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Daahirow, campaigner inaan noqon karo ogow, inaan campaigner weyn noqon karo.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhabarkaa ka toogata Sambaloolshe. Shacabku Sambaloolshe watay soo magac Cali Guudlaawe qof ma rabine markaa hadashay.
Waa kanaa marka abgaalkii ma bool xoftay hayaan. Anigu af Soomaali waa hayaa, laakiin abgaalkii libaax inaa ugu dhuftaan ayaan xilligaan. Laa ilaaha illa Allah, talaahi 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 oo talaahi, laa ilaaha illa.
Waaya, hani Sharaf hala soo qabto. Hani Sharaf hala soo qabto.
Diina hoosay fadhidayaa.
Xidigta Jarmalkana waa lasoo qabta anaga.
Okay, luul sigaala hormarnaa, sug, luul sigaala hormarnaa. Luul sigaal soo dhawow. Luul sigaal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalay maxkamadda usoo dacwootay, sheekayaa soo dacweysay.
Horta aad iyo aad baan idin kaga mahad celinayaa walaalahayga igu qaaliga oo halkan iga wada dhegaysanaya.
Waa degaya, iga dejinaya, xidigtan soo saaraya, xidigta anaa ku degaya.
Haye.
Ay.
Walaalkay, horta weerar badan baa laygu soo qaaday. Weerar weliba waxaa laygu soo qaaday aflagaadooyin ximbaarsan. Waxa weeye TikTokyaa layga soo furtay.
Haye.
Anigii aniga waxaan u malaynayaa Dairow 14 sano way dhan tahay inta aniga adiga aan isnaqaano.
Waaya.
Maalinna ma aadan maqlin Luul Siigaalaa ama meeg haysata ama bini-aadan haysata.
Waaya, hadda muhiimadda arrintaas kale iga dhaaf. Wax saruurka dhexdeeda ay ku caayeen waa arkay inay ku caayeen. Lacagtaas ma lagu siin mise laguma siin?
Aan ka codsanayaa taleefon ay soo gala, raalli ahaada. Hadlin waay. Waxaan sharaf maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa in xaqayga, xaqa Qaali Maxamed Amiin oo dhiban ah loo dhiciyo. Waa gabar yar oon mas-uul ah.
Sheekayaa soo dacwo, sheekayaa soo dacwey soo maa?
Sheekayaan soo dacweeyey. Sheekay waxaan maqlay oo maqal igu soo gaaray, odayaal saruur baa isoo waceen, inuu yiri waan dhaaranayaa. Hadda waxaan aaminsanahay nin maaragta u bareeray xaqayga in la dhaco dee oo tuuganimo u bareeray inuusan dhaar iyo dhaar la-aan kala jeclayn. Wuxuu iigu jawaabay aniga xabadda bini'aadanka hal mar bay ku dhacdaa, laakiin adigu baasaad wadaa, ballan baana kaa qaaday inaad meeshaas aad ku ceebowdid, ballan baan kaa qaaday, waana dhaaranayaa.
Cod uu kaa duuba uu iisoo diro sheekay.
Waa ogola.
Okay.
May, codka iga duubay Sheekay maahan, codka anaa duubay. Sheekay waxba igama duubin aniga.
Aniga cod
Anaa diray oo saruur u diray, anaa diray.
Aniga codkaas inaa dhegeystaan rabaa marka hore.
Okay.
Calaykum asalaam, Nuule, bali waran.
Waa fiicana.
See tahay?
Waa roona.
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xaaladda kuwa ninkii haddeer xataa taleefonkiisa waa dhacay, waana iga qaba waay.
Hal hal yar makaa helaa?
Aa.
Adoo walaalkeeya iga xumaanaynin, ninkan saan usoo qabanno ama hantideyda la igaga qaado, waxaan aan u helno. Anugu horta waan gudbiyey barnaamijkan oo dhan, waan gudbiyey horta, ma fahanti?
Haye.
Social mediana arrinteeda gashay.
Si fiican.
Soola waxaan kaa rabaa haddii lagu soo waco inaad tidhaahdo waa sax, gabadhaa ninka lacagta waa laga qaaday, ninkaas hebel hebelaan lacagta haysta.
Waa gartay.
Anigoo sheekeeyana wax ma haysto, iyadoo Luulana wax ma haysato. Walaalayaalow, Intaas le aan kaa rabaa adiga oo maxaan ku dhahay Axmeda, waayo oo jiijiid badan waxaa ka fiican dadku inay is og yihiin, mabda'na ay wada dhigtaan.
Aha.
Mar horena waa kugu dhawaaqay, waxaa ay tiri isug ninka dadow ka dhashay, niman hantiilayaal ka dhashay. Haddii aan wada ceebaynayno, welcome. Haddaad adiga intaad barnaamijkayga gudbisid aad tiraad walaayaal aan nin maaragta ay iska xanuunsanna waanahay, gabadhaas waa sax, lacagtaas waa laga qaaday, ninkaas aanaa haysta, waan u wada simanahay. Maragii markhaati bayna leedahay inuu qirsan yahay, ha la raadsado. Intaa bis miyay dhihi kartaa?
Taas dee ninkaana lacagta qabo oo lacagta isagu qabo wayada doodba ku jirtaba intaasoo oday kuwii dad wala adeeryaashiisaaba qirsan oo haddii qadka lasoo geliyo qirayo dhaa waa ka qaadi weyne, ninka lacagta waa qabaa.
Haa.
Wayada taas doodu ka jirtaa taas. Waxa waaye caddaynteeda. Midda kale, maxaa u qaranaa aniga anaaba dhacan haddii la caawinayo.
Waa kaa warku waa intaas.
Fiiri, dad wada dhacanaa nahay, qofaana wada dhacay, qofkana dhacan inuuna wada dhacay waalidiintiisiya qiraala, ma fahmaysa?
Waayahay. Waxaan kaa rabaa marka.
Daahira, qof ii deji gabadh inuu ku soo saaro.
Daahirow, anaa codka duubay. Daahirow, anaa codka duubay.
Dee hadda sheekeeya marka waxba ku malid.
Ii kaadi, Daahirow. Sheekeeye wuxuu ila soo galay mooshin ah in aan ninkan aan wada dagaal aan galno, laakiin aniga hantidayda ninka gurigayga kala baxay, gabdhaha ila midka oo saruurkaas laba gabdhood oo kalaa ila socota, labadaa gabdhoodna Sheekeeya ayaa mooshinka saaray, cajalada Sheekeeya aniga i saaray. Ninkaas adiga wiilasha meesha ila saaray mid kamid ahana ma aqaan. Sheekeeya aniga hantida gabadheeda yartaa bangiga ka bixiyey, asagaa yiri akoonkaas Luul ku dir, bil iyo 15 beri asaa i qalqaalinayay hantidii. Sheekeeye taleefonkii iga bedeshay, codkan anaa duubay, anaa u diray saruurka. Waxaan ku sheekaysanana waaye, juuqisa bayna iga ahayd bal inuu wax ila raadiyo. Bini aadan baana cabsi ma aanan imaanin social media, markaa cabsi ahaan ayaan aan u cabsiinayay. Waxa weeye walaalkay magaciisa oo saddexan aan aqaanaa, ilmahayga awoowow ugu aadan yahay. Aniga waxa waaye wuu i yaqaanaa, nin aan aad u aaminsanahay.
Adiga waxaa ku tiri ii markhaati fur, asana wuxuu yidhi waa u markhaati fura lacagta in leedahay. Maxaa kaloo rabtaa?
Maya, lacag markhaatiga ma aha, asagaa lacagta qaaday. Codadka kale soo dira.
Luul Siigaale, codkaagaa la shiday, adaa adiga waa u jeedaa inaad shaqayso.
Waan ogolahay, laakiin codadka kale oo Daahirow nima codadka dadka kuu soo diray, codadka kale oo Sheekeeya ku hadlay ha la soo diro.
Adiga ii soo dir marka cod kale, cod kaloo Sheekeeya ii soo dira ka hayso.
Codadka kale dadkan u diray ninka ha la soo diro oo uu leeyahay.
Okay, adiga codkaa haysa, adiga qof kale adiga soo dir, adaan kaa rabaa adiga codka ka hayso oo Sheekeeye oo ku leeyahay waxaa anaa ku siinaya.
Maa hadda aawo gabadhii kor saareen oon lambarkeeda hayay.
Manaal.
Way ku maqlee, u dir, ayadaa usoo diraysa Daahire, u dir.
Kiiskaaga beri noogu dhig. Waxaan kaa rabaa adoo caddaynta Sheekeeya haysaa, Sheekeeya lacag kaga qaadno, caddayntii inuu ku asoo ku hayo, asoo ku ballan qaadayo, asoo lacagtii anaa kaa qaada qiranaya. Keen haddaa lacagta asaga keenta caddayn inuu asaga kaa qaaday ya oo halkaas kugu daray, lacagtaasaa laga rabaa.
Abow fiiri, markhaati waxaan u haystaa annagoo saddex gabdhooda inuu Sheekayna shukaamiyey, inuu lacagtan naga qaaday, inuu yiri akoonkaas ku dira, inuu yiri hadduu ninkan tuug hadduu yahay aniguba xoolihiina maana war ninkan ma naqaano. Ninkan wuxuu yiri waa nin xawaalad leh, waa nimaan aqaano, waa ninaan wada shaqaysano, walaalay u dir lacagtan, dhib ma laha, lacag baad ka helaysaa, waa miid baad helaysaa, anaa dhergay ila dherga, gabdho walaalaha ayaa tihiin, gabdho saruur ahaa tihiin. Maasha maanta aan hantida ku qabo. 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi shirkadii waan ka baxay. 2 bilood ka bacdin wuxuu yidhi anuu shirkadii waan ka baxay. Okay, ninkii kalean aadnay, saruur weynaan u bandhignay lacagta, lacag la inkirsan yahay maaha. Ninkii wuxuu yidhi lacagta meelaan geliyey, haddana meel kalean ku wareejiyey, ma garanayo anugu waxyaalaha karibtay wax daran oo sheegaya aan geliyey. Wuxuu yidhi godad baan sameeyey. Waxaan dhahnay godadka na tus. Wuxuu yidhi god aniga aana tusaya ma jirtee, Luul Siigaalana shanteeda kun ha ka tagto $1000, gabdhaha kalena ha ka tagaano saddex saddex kun, toddoba toddoba kun ay leeyihiin gabdhaha kale. Lacagtii marka saas aan ku ballannay ayuu wuxuu yidhi lacagtaas saasaan ku bixinayaa. Odayaashii iyo sheekadii waan soo diray, sheekada odayaal waaweyn baa galay, waan soo diray, gabadhaan usoo diray, waa kolley codkaas uu kusoo gaaraan umalaynaya.
Cod waxaa jira odayaasha ay gacanta ka soo taageen.
Oo bishaan waxbaan
Anigu caddaynaya wiil Cabdulaahi ahaan.
Markii bisha koowaad aan bixinno, labaad aan bixinno, saddexaad iyo wixii ka dambeeya si naga noqdaan, waxaan dhihi lahay war waa sidii la moodayo, waa noqon weyday, saasaa wax yihiin, bal bishaan hana loogu kaadiyo qaybtaas saasaan soo dirayna, maya bisha dambaan isku soo dirayna, waana laga sugi.
Qofkan yaa waa hadlaaya? Qofkan hadlayaa waa lusigaale.
Guudan ka hadlaya leen waxaa la yidhahdaa Ismaaciila la yidhaahdaa, waa ergada 2 sano barnaamijka noogu jirtay.
Okay.
Waxay adeer la ahayd ninka odasuga Cumarka oo lacagta
Waaya, kiiskaaga baaris dheeri u baahan yahay, saa darteed waa dib aan u dhignay, berri aan berri dambaa ka dhigayna hadduu la yidhaahdo. Waa inaan baara, aan sii dhegeysto codod fara badan, aan wixii aan qiimeeyo, aan hubiyo, laannu aniga aakhiro maalinta qiyaamaha inaan cadaalad falaa laga rabaa. Sheekeyn waxba aakhiro i tiri mayo, adna waxba i tiri maysid. Halkaa waxaa la rabaa wax runa dadka walaalaha in lagu kala saaro. Sheekey waa soo baarayaa, ninka kale waa soo baarayaa. Haddaa haysta telefoonka ninka Kenya jooga, iisoo dir.
Taleefanka Kenya Cabdi lambarada dhan meesha ku xusan yihiin aan qoraaladan ku
Iisoo dir saan u ogaado dukumentigiisa iyo aan u dalbado dowladda aan weydiisto. Iisoo dir.
Dukumentigiisa abow ma hayo.
Anaa keenaya haddii ku keena Dukumentigiisa dhegeyso, ninkaas oo dadka dhacay oo lacagteeda ka maqan, nambarka oo hees ku isticmaala Kenya iyo Cambas.
Wejigiisana ma hayo. Meeshuu ku qoran yahay abow, meeshuu kuugu qoran yahay, warqadda kuugu qoran yahay.
Okay, ay anaa iga taqaan dukumentigiisa iyo lacagta bangigiisa ku jirta, waxoo dhan fiirinaynaa. Anaa iga taqaan, anaa dabagela.
Allah ku siiyo. Aniga wallaahi haddaad bil soo beertay raalliyaan ka ahay, aniga waxba ma u baahni. Ilaahay subxaana watacaalaana maaragtay aan isku xiray.
Okay, anaa baara, saan usoo baara arag.
Waayahay abo macana, waa kugu kalsoonahay, waana seexanayaa, waana jiifaa. Awal ciil iyo caraan bakti la ahay, waa laysoo ciilkaambiye, hooyo la ciilkaambiyaan ahay. Waxaan dareemi doonaa insha Allah inaad ilintaa iga tiri doontid.
Haye, waa maasanta Luul, haye fanaanada, haye.
Aye abo macaan.
Saruurow, arrintaas intaysan bannaanka imaan iska xalliya. Saruurow, gob habargiiraa tihiin, waxa laga hadlaa waa 5000 iyo 6000. Magaxumo social media idinku idintaala intaysan dhicin. Waxaan haddii la baarbaaro laysdaba galo, magaxumo iyo khasaara ka imaanaysa. Saruurow, gobtii habargiiraa tihiin, lacagahaas gabadhaas fanaanada ee gabadha ka xanuunsan iska xalliya. Lacagtu ninka waa ku maqan tahay. Intaysan waxaa suuqa gelin, Facebook iyo YouTube aadin, taariikh idin xaraysanay noqon doontaa. 6000 lacag ma aha, waa lix qofoo minkun bixisa. Iska xaliya lacagtaas, saasaa idhi lahaa Saruurow. Waa iga talo, bal maanta ogaada, waa iga talo. Waxaa la yidhi dhagax meel dhow ku dhawaca, dhawaaqna meel dheer. Arrintaa haddaan baaristeeda bilowno, ceeb baa ka imaanaysa. Saruurow, kaliin baa tihiin, mara cad oo nadiif baa ka tihiin social media, ceeb ma lihidiin, xumaan laydinkuma arko. Iska xaliya arrintaas. Waa idinkula talinayaa maanta aniga. Ha ha, waaya, soco mulki, haye, kaamirada furo.
Muudka ka soo bax, kaamirada la furo, waa u diray.
Hani Sharaf ha la soo qabta hadday joogto.